Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan u istaagay inaan naftayda iyo nafihiinaba ku waaniyo xadiid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi iyo keyrkii waxay soo saareen min xadiidi Abi Dar inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atat isamaa'u waxuqa laha an ta'it, maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilah. Wallahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira, walamaa taladadtum biannisaa'i cala alfurush wala kharajtum ila asucuudaati taj'aruuna ila Allah. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: samadu way jiiqjiiqlaysay. Waxaynu ognahay shay raar ah ama looxaan laysu geegeeyey haddii wax la dul saaro inuu shanqadh sameeyo. Shanqadhaasoo kaley samadu samaysay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waanay mutaysatay. Meel afar farood la dhigaa ma jirto oo samada ka midi ilaa malag baa wejigiisa dhigay oo Ilaahay u sujuudsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku waxa uu sii raaciyey: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ogay haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Dumarkana furaashee dushooda maydin macaansatee, bimacnaa xaasaskiinna, waxaad u bixi lahaydeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bannaanadaad u bixi lahaydeen idinkoo Ilaahay magangelaya subxaanahu wa tacaala oo naar ka magangelaya. Ilaahay baynu naar ka magangelaynaa. Waxaa xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inagu boorinayaa inaynu diyaargarowno, kana diyaargarowno waxa iman doona. Waxaasina waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aynu la kulmi doonno maalinta aynu Ilaahay hor istaagno subxaanahu wa tacaala. Qof maanta sii ogi ma jiro, mid wanaagsan iyo mid xunitoona maanta isma kala garanayo wuxuu Ilaahay hortiisa la kulmi doono subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed baa Cadi bnu Xaatim Ataa'i waxa uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu Allah, laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Mid idinka idinka midi ma jiro ilaa Ilaahay baa maalinta qiyaame la hadli doona subxaana, iyadoo isaga iyo Ilaahay cid u kala afqaadaysa aanay jirin oo turjumaanu ahi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qaddam. Addoonku wuxuu eegi doonaa midigtiisaoo wuxuu arki wixii uu horumarsaday uun, wax kale oo u yaallaa ma jiro. Wayanduru ash'aba minhu falaa yara ilaa maa qaddam. Wuxuu eegi doonaa bidixdiisa oo uu jalleeci doonaa, waxa uu ku arki doonaa wixii uu horumarsaday uun. Walaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Xaggiisaa horena arki maayo naartii mooyaane wax kale. Waxauu rasuulku yidhi dabadeeto calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba. Ka baqda naar oo wax iskaga dhiga, haddii ay ugu yaraato jeex timira u bixiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaalintaad wejigiinna ka ilaalinaysaan naar. Haddaad wax kala weydaan, hadal wanaagsan dhaha. Maanta waynu ogsoonnahay waxaynaga soo baxa iyo waxaynu ku dhawaaqno. Waxa ugu yeeraynu samaynaa waa xan. Sidaa ogeed haddii aynu ilaalin weyno xubnaheenna, waxay inagu marag furayaan maalinta qiyaame. Haddaynu ilaalin weyno indhaheenna, sidoo kale lugaheenna iyo sidoo kale gacmaheenna, sidoo kale afkeenna, waxa caloosheenna gelaya haddaynu ilaalin weyno, waxaynu noqonaynaa qaar khasaaro oo hooga. Waxaynu nahay addoommo, waxaynu ka samaysannahay dhoobo, waxaynu ka samaysannahay biyo. Haddana nafteennu mararka qaarkood way isla fagax odhanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdo hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ilowdo wixii aad samaysay, oo aad laga yaabaa mararka qaarkood inaad istaawiso inaad camal fiican qabatay, inaad sadaqo badan bixisay iyo inaad cibaadaad badan gudatay. Waxaa muhiim ah qofka muslimkii inuu lahaado saacad uu naftiisa xisaabiyo, haba yaraatee, haba noqoto wiiggii mar, saddexdii cisho mar, labadii cisho mar, maalintii mar ha noqoto uu naftiisa xisaabiyo. Waa inuu maalin walba camal ku gebagabeeyo fiican. Waa inuu naftiisa ka dhigo mid hoggaansan oo Ilaahay hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Sida loo dhintaa way fududahay, waynu ogsoonno aakhiru zaman baynu ku jirnaa. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamadda qiyaamaha ka horraysa Inay ka mid tahay kahratu mowti alfuj'a, inay fara badan doonto mowtulqafluhu, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninna ma oga, looma ballan qaadin xilligu dhiman doono. Ninna muu qorshaysan, manuu qoondaysan camalkuu ku dul dhiman doono. Ilaahay khaatimo fiican baynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Nafteenna, walaalayaal, waa inaynu xisaabinno, waa inaynu ogaanno mar walba inaynu nahay addoommo la qabanayo xukuman. Muxuu samayn lahaa maanta addoon innaga inaga midi haddii bani aadam uu u xidhan yahay oo dil toogasho ugu xukuman yahay, wakhti la dili oo la khaarijina aanu ogeyn? Waxaa laga yaabaa inuu camal fara badan qabto. Waxaa laga yaabaa inuu ooyo, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira." In yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waa inaynu camal wanaagsan ku dadaalno, waa inaynu khayrka ku dadaalno, Ilaahayna ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Marna hays odhanin camal wanaagsan baad qoondaysatoad qabatay. Mar kasta waa inaad baqato. Bal waxaad u fiirsataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigiisii horeye kiisii dambeba wuu dhaafay. Weliba waxaa lagu soo dejiyey aayaad qur'aana oo loogu ballan qaaday dembigiisii oo dhan in la dhaafay. Haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqanayey xabad timira oo dhulka taalla inuu qaato oo uu cuno. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aanan ka baqanayn sadaqa inay tahay, waan cuni lahaa," buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal nafteenna aynu eegno, intaynu xalaal miirannaa, intaynu xumaan ka istaagnaa. Qof kasta intuu adduunka isxisaabiyo inuu badbaadayo maalinta qiyaame, Ilaahayna badbaadiyo subxaanah. Dembigeennana Allah ha dhaafo, khayrkana Allah hayna waafajiyo, camaladaynu gudanaynina Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kuwa naftooda xisaabiya maalinta qiyaame badbaadana Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.